Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey akhbaraadka dibadda. Trump oo ku dhawaaqay inuu qaadi doono guud ahaanba weerarka madambeesa oo ku soo afjarayo dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in doorashooyinka dhexe ee dowladda Maraykanka uusan saameyn ku yeelan doonin ama ay saameyn ku yeelan doonin guud ahaanba weerarada uu ka geysanayo gudaha Iiraan, taasi oo guud ahaanba uu ku caddaynayo go'aankiisa kama dambeysta. Trump waxa uu isticmaalayaa hubka casriga ee nuclearka, isagoo si cad u qeexay in marnaba uusan ogolaanayn in Iiraan ay samaysato hubka casriga ee nuclearka. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyin culus oo ay garabyadu qaadayaan. Wadamada Khaliijkana waxa ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba go'aanka lagu weerarayo Iiraan, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay wadaxaajood garabyada lakala dhexdhiga. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay go'aanada ay doonayaan inay ka qaataan Trump. Masaldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha Khaliijka ayaa laga raraya. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Israa'iilna doorashooyinka gudaha waddankaasi ka soconaya waxa uu Netanyahu ku ololeynayaa guud ahaanba Xisbullah, sidoo kale dowladda Iiraan iyo madax kale oo dunida ahi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo xog rasmi ah oo ku saabsan guud ahaanba waxyaabaha xilligan kalifay in rag ka mida ragga ugu madax fiiqan xilligan dunida Islaamka ahi inuu ku ololeeyo. Macluumaad ayaan umuurtaasina idinkaga hayaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaad. Wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in dowladda waddankaasi Iiraan ay qaadayso tallaabooyin milatari oo ay isaga caabinaysa qorshayaasha dagaal ee uu Trump iclaamiyey. Wargeyska The Wall Street ayaa waxa uu si cad u qeexay qorshaha uu Trump ku doonayo guud ahaanba weeraro culus oo uu ku qaado gudaha waddankaasi Iiraan. Trump oo goor sii horreysay qudhiisa hadlay, islamarkaana la hadlayay warbaahinta CNN iyo sidoo kale Aljazeeraha ayaa iyadoo soo xiganaysa CNN, ayaa waxa uu sheegay Trump inaanan la aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadayso Iiraan. Wuxuuna uu sheegay dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee tirabeelka ayaa muujinaya, ayuu yidhi, inay marayso rafashadii ugu dambeysay. Waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan guud ahaanba weeraro ama kaaga oo ay ku soo afjarayaan guud ahaanba Iiraan. Keliya waxa uu yidhi Iiraan waxa u furan xilligan inay isdhiibto, islamarkaana ay calan cas aanraade calan cad ay surato, kaasi oo ay ku muujinaysa guud ahaanba inay nabad diyaar u tahay oo ay isdhiibtay. Inta ka sokaysa, wuxuu yidhi Trump inay qaadi doonaan weeraro ama kaag leh, kuwaasi oo ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan oo iyagu arrintan ka hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal toosa oo ay la galaan dowladda waddankaasi Maraykanka. Wargeyska The Wall Street oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Iiraan ayaa waxa uu daabacay qoraal dheer oo uu kaga hadlayo guud ahaanba Iiraan iyo sida ay u doonaysa inay isaga caabiso ama diyaar ay uga tahay dagaalka lala gelayo Maraykanka. Ayaa waxa uu wargeysku sheegay in Iiraan xilligan ay diyaarinaysa gantaalla casri iyo sidoo kale hubkeeda kama dambeysaya oo ay ku doonaysa inay isku difaacdo. Waxaana Iiraan ay diyaarinaysaa guud ahaanba gantaalada casriga, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada dheer iyo sidoo kale gantaalada balastiga oo ay doonaysa in ay ku weerarto gooba saldhigya uu ku leeyahay Maraykanka, haddii ay maangal tahay xitaa Maraykanka inuu ka geysanayo ay ka geysanayaan weeraro gudaha waddankaasi. Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay guud ahaanba xaaladaha jira in muhiimad gooni ah ay Iiraan u leedahay guud ahaanba inay qaado weeraro toos ah oo ay isaga caabinaysa hanjabaada Trump iyo sidoo kale weerarada ay geysanayaan. Maraykanka ayaa bishii tagtay ilaa iyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay weeraradii isdabajoogga ahaa ee uu ka geysanayay gudaha Iiraan ku fashilmay guud ahaanba, ka gadaal markii kaydka gantaalada iyo sidoo kale gantaalada kale ee hawada ilaaliya ama hawada wax ka qabta ayagu hoosu dhac xoogan ku yimaadeen, sida uu wargeyska The Wall Journalist uu sheegay in dhacdooyinkaasi ay baahiyeen xilligaasi taliska dhexe ee Maraykanka ay ahaayeen kuwa dhaba, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada jira ee Maraykanka iyo duulaanada uu iclaaminayo Maraykanka ay yihiin kuwa markaasi aanan ka jawaabaynin amase aanan ka hadlaynin xaqiiqda rasmiga ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Mar kale Trump ayaa hadda u babaxsanaya dagaal toos ah oo uu la galo guud ahaanba Iiraan, waxaana guud ahaanba fashilmay wadaxaajoodkii aanan caga badan ku taagnayn ee ay garwadeenka ka ahayeen qaar ka mid a wadamada Khaliijka, kuwaasi oo guud ahaanba ku fashilmay qorshaha ay ku doonayeen inay weeraro ku geystaan. Waa Trump iyo xulafadiisa. Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay inaanan looga baahnayn xilligan Israel inay weeraro ka geysato gudaha waddankaasi Iran, waxaana uu sheegay in keliya Maraykanku ay tahay cidda weeraraysa, islamarkaana ay qaadayso weeraro ama kaaga oo lagu qaadayo gudaha Iran. Washington waxay hoosta ka xariiqday in marnaba aysan suuragal ahayn tallaabooyinka ay garabyadu doonayaan iyo sidoo kale sida iyagu ay wax u doonayaan, waxaana Washington ay hoosta ka xariiqday inay caddaynayaan qorshahooda dagaal, islamarkaana ay ku jeedaan gudaha Iran. Tani waxay noqonaysaa marka ujeeddo dagaal oo cad oo aanan marnaba geed looga soo gaban, taasi oo Maraykanka ku caddaynayo go'aankiisa dagaalka Iiraan. Balse Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa dhankoodu sheegay inay sii laba jibaari doonaan qorshahooda dagaal, ayna wadi doonaan inta dhaqdhaqaaqyadu sii soconayaan, waana tallaabo markaasi u muuqanaysa guud ahaanba in garabyadu mar kale ay fooda isdari karaan. Sidoo kale garabyadan waxay isku hayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka jira marinka Hurmus oo ah mid ka mid a marinada caalamiga. Maraykanka waxa uu sheegay inuu ciidamo soo dhigayo, halka Iiraan durbaba ay ciidamadeeda ku weedaratay goobta ay iyadu ka leedahay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogan yihiin. Wadamada Khaliijka ayaa sidoo kale iyagu waxa ay ka walaacsan yihiin guud ahaanba weerarada Maraykanka uu qorsheynayo inuu ku qaado gudaha Iiraan, waxaana ay ka cabsi qabaan in Iiraan iyada oo ka jawaabaysa weerarada gudaha dalkeeda lagu qaado inay qaado weerar lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka, taasi oo guud ahaanba cabsi xoogan ay ka qabaan wadamada Khaliijka ka gadaal markii ay maalmihii ugu dambeeya isku dayeen in xal waara laga hela ama xal waara loo hela arrinta jirta. Wadamada go'aankan hormuudka u ahaa waa Isutagga Imaraadka Carabta, Qatar, Cumaan, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya oo iyagu hoosta ka xariiqayay dhammaantoodba in la joojiyo dagaalka, isla markaana miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Hase ahaatee Trump ayaa arrintaasi ku gacan sayray, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba go'aankaasi uu ka baxay Trump, uuna qaadayo tallaabooyin kale oo kuwan la mid ah, uuna ku doonayo guud ahaanba inuu ku meelmariyo go'aankiisa iyo rabitaankiisa shakhsi ee uu ku doonayo in weerar uga geysto gudaha waddankaasi Maraykanka, anraade waddankaasi Iran. Waxaa la isweydiinayo waxa ay tahay marka go'aan noocee ah ayay qaadan doonaan wadamada Khaliijka ka gadaal tallaabada Trump uu qaadayo. Waxaa la isweydiinayo waxa ay tahay haddii Iiraan la weeraro, iyadu waxa ay weerari doontaa gudaha saldhigyada ku yaala Khaliijka, taasi oo iyaduna meesha ka saari karto dhammaan heshiis weliba oo lagu doonayay in xal waara looga gaaro garabyadu. Isutagga Imaraadka Carabta iyo Cumaan ayaa iyagu si gooni ah ula xiriiray Iiraan, waxaana ay ka codsadeen in guud ahaanba miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan, aynan maangal noqon in weerar lagu qaado gudaha waddankooda, maraakiibtooda isticmaalaysa marinka Hormuz iyo sidoo kale tallaabooyin kale, taasi oo Iiraan ay sheegtay in laga wada xaajoon doono. Laakiin waxa ay Iiraan ku xirtay Maraykanka iyo tallaabada uu qaado. Sahaatee Maraykanka ayaa isaga qudhiisa kordhiyey weerarada isdabajooga uu geysanayo, kuwaasi oo guud ahaanba weerara xad dhaafa oo marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya. Israel waxaa looga dareeray doorashada, waxaana la tilmaamayaa Netanyahu iyo kooxdiisa inay ku ololeynayaan ilaa iyo afar nin oo sawiradooda ay isticmaaleen, waana ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, Zohran Mamdani iyo sidoo kale Rajab Tayyib Erdogan, iyo waxa ay si toosay u isticmaaleen Naciim Qasim ninka la yidhaahdo oo ah Xisbullah ninka hormuudka u ah. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi uu ku ololeynayo. Boorarka la qoray ama la dhejiyey waxaa Ku qornaa guud ahaanba "Kuwan ha u ogolaanina in ayna qabsadaan oo qaada tallaabooyin lagu hor istaagayo", taasi oo ugu ololeynayo. Bartiisa X-ta ayuu soo dhigay qoraal uu arrintan ku muujinayo. Sidoo kale waddooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ayaa boorkan lagu hadhay, waxaana la tilmaamayaa tan inay tahay tallaabo fariin u diraysa garabyada, iyadoo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqiyadu xoogeysteen. Wixii macluumaada oo guud ahaanba qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.